Waxaan ku wareejinayaa wasiirka. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka.
Munaasabad bileeran oo markaas laka dhiirigeliyay waana lankambalyeeya Caaliya Maxamed Nuur oo markaas gabriye kaalinta koowaad markaas kugali askar markaas dhawaan ku qalin jibidi kuliyadda ciidanka Turki Sooma. Kulankan oo markaas haya kulan bileeran waana ninka taragalay intii markaas laka dhiirigeliya Caaliya iyo weliba markaas beledka Muqdisho ka qabday wasiirka hore ee wasaaradda beeraha iyo weliba waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Axmed Baashiya, waana mudane ka tirsan golaha shacabka iyo markaas kulankan aan ka taragalay intii markaas laka dhiirigeliya Caaliya. Munaasabadda antiya dareerta weliba markaas goobta ku hadlaya mas-uuliyiin shaldun iyo weliba dhalinyarada ee kulankan ha ku qayb galay iyo weliba markaas hambali iyo bogaadin iyo doob markaas dareena Aaliya. Madaxdii weliba martay sharaftii kulankan ku hadalay iyo weliba markaas guud ahaan ayo hambalyeena haweenka Soomaaliyeed, waana ku dhiirigeliyeen intii markaasi ku qayb noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan xafladan goobjoog ka aado oo lagu maamuusayo walaashiina. Runtii marka laga yimaado kartideeda iyo aqoonteedii iyo maaragtay dadaalkeeda ay muujisay, intaasoo oo qofood oo rag iyo dumar isugu jiraan ay kasoo dhex baxday, waxay muujinaysaa in maaragtay Leyla ay tahay gabar karti badan. Waxaan rajaynayaa insha Allah aqoonteeda iyo cilmiga ay soo baratay inay dalkeeda iyo dadkeeda ay ku hogaaminayso hadduu Alla idmo. Annagana maaragtay waxaan rajaynaynaa insha Allah, waan garab taagannahay, waana u ducaynaynaa insha Allah dadaalka ay muujisay ay ka miro dhalisay. Marka maanta halkan Leyla ay taagan tahay, waxaan rabnaa insha Allah halkaas inay kasii wado.
Dhammaan xildhibaanada, Xildhibaan Axmed iyo saraakiisha iyo dhammaan ugaaska iyo dhalinyarada iyada sun salaama. Salaan ka bacda, kulley maalinta iyo maalin oo ciidanka imliido maan rognaa xafalada walaashanaw laga maamuuseysha walaashanaw Caaliya. Caaliya ma kamid ah gudiya dhalinyaradii ciidamada cirka, waana meebo sheentiya guul taariikh agta nuu sheenti. Marka meebo rajaashnaa insha Allah ilaahay diidna guusha inta inka kaana guulaha ka guulo fara badan insa hooyishta oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogaba saan hooyista ilaahay sun rajaashna meebo soo rajaashnaa xilka inka sarreysho ciidanka salaa goboda iyo walka sarreysho ilaahay garabka la gala.
Tanaaw sharafta leh oo maalintay aeronautica oo ka barmoosti oo bilidanka sharoysana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku sharafi ku xurmaashi Xasan alanti keliya ma sharafna, mee sharafiya Koonfur Galbeed, mee sharafiya Digil Mirifle, mee sharafiya Yeeran iyo Dirmadow khaas ahaan. Saas darteed madaxweynaha Allah ha cisaashe, na xurmaashi, na sharafi alantinahu ama bili sharaf siisi onana sun hambalyaashin. Madaxweynow hambalyo, hambalyo ku leenahay, hoggaanka haay haynaanka haayaan leenahay. Taas tii madaxweynaha waay. Tan kale waxaan idin leeyahay, huluhuludii iyo khilaafka dabada ku dhex jiro ha laga baxo. Kana nafta waayi waaye muwaafaqe sana deegta matawaafiq ma sana deegta. Reer muwaafaqa du'aa muubaahan, reer makhaalifana ankaar muubaahan. Yeeraa dirmidow meesa siin faraa makhaalifada hala dhaafo, muwaafiqada ha laga dadaala. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Alantinaw oo aeronauticada ah soo dhawaaw, niyadsame, kalsooni, ehelnima in ida tol liidoo lagu tusaysa tolkaana ka hiranaaw si niyadsame iyo kalsooni isaga dhawaaw. Alantayna ha laga dayide dhallinyaradiina, dhallinyarada wiil iyo gabarba sii gabadhay koolka dhalasti amal halu dhalaso lawel mustaqbalka haga dadaala, mustaqbal fayle iyo sharaf iniisheena.
Waxaan rabaa halkan inaan dhambaal yar ugu diro walaashii qaaliga Mrs. Caaliya Maxamed Nuur. Okay. Abba, waxaa ku leeyahay waxaa samaysay horumar aad iyo aad u weyn. Waxaan tusaale u tahay dhammaan dhalinta, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay halkaa ka siiba dadaalkaaga, waan kuuna hambaleynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leyli Sargaal Caaliye Maxamed Nuur oo runtii ka qalin jebisay kuliyada tababarka ee Turkisom Runtii markii la yidhaahdo kaalin koowaad oo qofka gale oo haddana sargaal uu yahay, dadka waxaa laga yaabaa inay xagga waxbarashada keliya ka eegaan, laakiin runtii waxay muujisay dadaal, dadaal aad u dheeray muujisay. Waxaa fahmi kara qof ciidan ah, qofka leyli sargaalka ah oo ka qalinjabiya kuliyad ciidan oo kaalin koowaad ka gala. Runtii qofkaasi wuxuu mutaystay dadaal aad u dheer, dadaal ayuu sameeyey. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo waalidiintii oo wakhti badan geliyey, oo juhdi badan geliyey, oo ku soo dadaalay. Runtii waxaan dhihi lahaa waa ku dayasho in lagu dayday mudan tahay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa macallimiintii wakhti badan geliyey inaan u mahadcelino iyagana oo dadaal badan geliyey. Caaliya marka waxay mudan tahay garab istaag iyo duco. Runtii waxay mutaysatay, waxay muujisay karti, waxay muujisay aqoon, waxay muujisay shaqo adeeg. Ciidanku shaqadiisu ma sahlano. Markaa kuliyad ku jirto waxaa waaye waktiga wax baranaysid, waktiga garoonka taagan tahay, waktiga aad hubka baranayso, waktiga aad tactica baranayso. Weli waxaa ugu dhibka badan ciidanka cirka. Marka waxaan leenahay Caaliyo runtii waxay ka dhabaysay yoolkeedii. Waxaan rabnaa inaan dhahno meeshaasi inay ka sii waddo dadaalkeeda, aysan ay noqonin tii koowaad waa midaan. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka hadduu Al yidhaahdo inay noqoto sargaalad sare.
Wal dhalinyaro qaarna noomida aan ka dhiirada lahayna yamadaasaytii ka dhiirati kulliyad lukuyaaba may buu ahaa 4 sina, 5 sina, 6 sina mara bulsho ina socota iyo dulqaad iyo i kartidiyo i qofnimadii iyo weeldhata waana ka guulaysata. Dabcan ciidanimada lanki hamarya kasay wala sahlan maah ini adag go'aan qaadata, askari nagata, tababar galla, kulliyad nagatoy ama dhibow oo wakta sanad ama sinayaal socdow nagadoy adag qaadata, wal lankasta ka dhiirada kora maah. Hatana sigaare dalka kiiken hata dib hankabashiis madila ku reeba waqtiyadii hora ilaa waqtigan timeka hata la roog dhalinyarada kuray i gabar maybwa ma ka dhiiridaayan. Marka walaalay waliba lahaa may la raayo USA hambaliyo eedanaan ka faraxsanin inaan geeka qiib ku haada waana kii bogaadiyaana mayna kiin rajeene ini ada shaqadii iyo mas'uuliyaddii darajada ada huwanta dowladda Soomaaliyeed ka siidii ummadda Soomaaliyeed adan ka adeega doonta ilaa heer darajada inka sarayta ada ku deerta.
Waxaan halkan hambaliye iyo maxaa la yaray tahniyad aan ugu dirayaa walaashaydii Caliya Maxamed Nuur oo waqti badan iyo juhdi iyo dadaal badan fara badan ay gelisay si ay u horumariso. Waxayna tusaale u noqotay hablaha Soomaaliyeed inay ka mid noqon karaan ciidanka meelaha ugu sarreeya, weliba kuwa cirka ah. Waxaan leeyahay Caaliya, dadaal fara badan ayaad samaysay. 3 sano iyo jajab waxay ugu soo jirtay inay maalin uun keeni doonto, maxaa la yihahdaa, xaflad ama maxaa la yihahdaa howshan quruxda badan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, rag iyo dumarba, ha lagu daydo gabadhaas, tusaale ha noqoto. Annaga keligeen ma ahan, waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay tusaalaha idiin noqoto. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida dadaalka iyo juhdiga uu ku bixiyey gabadhaas, abaalmarintii maxaa la yirahdaa ama darajadii markaas ayada ay u qalanteen uu siiyey, oo ku mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliyeed, aadan u mahadsan yahay asna sidoo kale.
Waleysigan ku diraa iyo bogaadin iyo dhiirigelin walaashanow Caaliya Maxamed Nuur oo landalacsiisi taliya gabadhan ka horeyshti oo nagati gabar xidig lacagta oo dad hogaamiskata eedanuun dhiirikayti oona dumarka ahaa agna eedanuun dhiirikayti sharaf iyo maqaamna nuun agta dhalinyarada reer Koonfur Galbeed hoosaga jeeda, khaas ahaan reer Diinsoor gabdhaa kasow eedan dhiirikayti. Insha Allah maba sugun rajaashna horumarin iyo meesha maqaamka idroogtaanka maqaamka saroosha oo sugun rajaashna insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Ka dambeyntii, wasiirka hore ee wasaaradda beeraha iyo weliba waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuun Axmed Baashi, iyo markaas hambaliyay Caaliya Waana ka dhiirigeliya go-aansha iyo weliba dadaalka iyo kumir dhali intii markaas kumid nagata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka ayaa markaas ka dhiirigeliya intii haweenka Soomaaliyeed markaas kumid nagadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana dhinka baahnya intii markaas ku qaadaan kaalintiyo.
Xidigle Caaliye Maxamed Nuur waxay muujisay dadaal, aqoon, karti ay muujisay. Annaga haddaan mar waalid u nahay, mar walaal u nahay, mar mas-uul u nahay, arrintaas aaday noo farxad gelisay. Marka kulankan wuxuu daaran yahay in aan u bogaadino, aan ku bogaadino dadaalkaas, aan ugu hambalyayno, aan ugu duceyno, aan ku dhiirigelinno. Waxaa Ilaahay ugu baryaynaa in Caaliye Maxamed Nuur guushii ay gaartay oo bilaawi ahayd oo uga dhiga guul wanaagsan, guul barakaysan, guul khayraysan. Mustaqbalkana waxaan u rajaynaynaa guulo badan oo fara badan oo na farxad gelin doonto inay ka gaarto professionka ay dooratay. Caaliye waxay astaan u tahay, waxay dhiirigelin u tahay cid walba oo rabto nolosha inay wax ka beddesho, ha noqoto ciidan iyo nolol kaleba ha noqoto. Midda kale oo aan ku daray waxaa waaye, Caaliye waa inaan u bixinaa magaca Midayso, sababtoo ah waxaa u jeedaa tiiman badan oo siyaasadda ku kala fikir duwan inay maanta meeshaan fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa kulamo kale haddii ahaan lahayd in qaarkeen meesha aanan joogi lahayn. Caaliya ku mahadsan marka. Midayso, Xidiglo, Caaliya, aadaa ugu mahadsan tahay inaa maanta meeshaan aa isugu keentay dad oo siyaasadda wax yar beryahan isku hayo. Laakiin waxaa idin sheegaa, xifaaltankan waa meeluu ku egyahay, waa dhammaan doonaa. Laakiin waxaan dhammaanayn waxaa waaye tolnimada iyo ehelnimada iyo dabarnimada ma dhammaanayso. Marka nin walba fikir walbuu aaminsan yahay, wax walbuu aaminsan yahay, waxaan kula dardaarmaa ehelnimada iyo tolnimada iyo dabarnimada hala ilaaliyo. Ugu dambeyn, si walbay ku dhammaato, dabarnimada cid ka baxaya ma jirto.
Kulankan waliba markaasa hiri Wasiir Axmed Baashi oo markaas kumada xildhibaanada golaha shacabka ee sagaarka markaas anka metela Caliya. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.